Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenna oo markaa aan rabno inaynu kusoo qaadanno ceebta iyo fashilka maalintii shalay dhacay iyo damaca guracan ee markaa ku jira maamulkii Damujadiid ama xisbigii Damujadiid ee markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey, Xamse Cabdi Barrana uu markaa u ahaa ra-iisul wasaarihiisa. Ceeb iyo lama filaan iyo fashil ayaa ka dhacday arrintii maalintii shalay markaa magaalada Kismaayo lagu sameeyey, oo gebi ahaanteedba markaa dad masaakiina oo aan waxba galabsan dembi cagaha markaa loo geliyey. Maalintii shalay arrinta dhacday ayaa waxay ahayd iyo ceebta dhacday dowladdii markaa Damujadiid, munaafaqadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ahayd in dad ka soo jeeda beeshii Sheekhaal oo reer Kismaayo ah oo Jubbaland ka tirsan in lacag la siiyo, oo weliba dad masaakiina haddana ah, oo loo sheegay in markaa lacag badan la siin doono. Qaarkood in $2,000 la siiye sheegeen, qaar 1500, qaarkoodna 1000 $1,000 markaa la siiyey. Waa dadkii uu markaa Cosoble intuu meesha isugu keenay uu dhahayay cod aqlabiyada ayaa laygu codeeyey oo madaxweynaha Jubbaland waa aniga. Ceebta iyo fashilka taalla, qaabka ay u dhaqmeen ee mooryaannimada ah, waa tii markaa lagu samayn jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waagii niman markaas aan xildhibaannaba ahayn meel hoose laga soo gelin jiray oo xoog markaa wax lagu marsiin jiray. Axmed Islaan Madoobe dabcan wakhtigaas la guruub ama la siyaasad ayuu ahaa, tii ayay isagana markaa ku dayeen. Marka ninka adiga shalay wax kula samaynayay ama tallaabo kula qaadayay, tani ma u suuro galaysaa? Waa maya, wax suuro galaya ma noqonayso. Ceebta iyo marka fashilka yaalla, dadkii masaakiinta ahaa ee dhibaatada la geliyay ayaa maanta soo hadlay, iyagoo markaa cabanaya oo weliba sheegay in la khalday, raallina aysan ka ahayn waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen ama markaa loo isticmaalay. Axmed Islaan Madoobe, madaxweynihii maamulka Jubbaland, iyo shacabkii gebi ahaanba markaa reer Jubbalandna codsi weydiistay iyo in la cafiyo. Waa dhowr qof oo markaa dadkii shalay la isticmaalaya, balse hadda waqtigan waxaa hadlayay waa nin iyo naag markaa ayagu ka tirsanaa dadkii shalay. Ceebta marka meesha ka dhacday iyo fashilka ka dhacay ayaan rabnaa inaynu isla aragno, bal hadalkooda aynu horta ku bilaabano.
Waxaa meeshaan ku caddeynaya Bashiir Cabdi Maxamuud shalay meel baa nala geeyey, xildhibaannimaa nala doortay. Guryahan anaga xildhibaan ma noqonin, Kismaayo dadku dhashaan ahne. Meel baa nalagu xareeyey, lacag baa nala siinaa, nala $1,000, 1500 nala siiyey. Waa nala qalde, qaladkaas waan ka soo laabanay. Anagoo beeshi Sheeqaa leh, saddex aan ahayn, laba wiil iyo gabar. Wiilkan waa soo socdaa, asana waa caddeynaya, gabartan way joogtaa.
Okay, ninkan wuxuu sheegay dadka markaa isaga la socday ee beeshiisa ahaa, beeshii Shiiqaal, inay ahaayeen laba wiil iyo gabar oo isagu markaa ka mid yahay. Bal ceebtan iyo fashilkan meesha yaalla, waa Xasan Sheekh Maxamuudka dadka markaa kula dagaalamaya dulmiga iyo munaafaqada uu wado ayaa maamuladiina sidaa ula dhaqmaya, oo raba in uu markaa shacabkii Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo in isagii markaa dowladdiisii ay saxsan yihiin oo maamul goboleedyadii ay ka khaldan yihiin. Waa mooryaannimo iyo tuugo markaa isku timid, waana qaabkii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xabiibulmalaayiin, qaabkii ay ula dhaqmeen oo markaas ay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolkii Gado iyo beeshii Mareexaan qaabkii ay u soo geliyeen ayay ahayd. Maantana waxay soo socdaan Axmed Madoobe ayay ku dayeen. Ileen qof tuugi ma xishoodo oo wax alyaala wixii uu rabo ayuu markaas sameeyaa.
Meesha shalay waa nala qalday, qaladkaas waa ka soo laabanay, waana isoo dhiibnay. Maxaa ka codsanaya meeshaan dowladda Jubbaland aan ka tirsaneen Axmed Madow mee madaxweyne kaloo aan garanayna mala arag. Shalay meel yaraa nala geeyo oo jiinkad eh oo maray lagu xeere meeshaa, madaxweyne ku doorta, xildhibaan ku doortaana leh, oo lafteen is wada wataan, macalin madaxweynaha, macalin oo lafteen, macalin xildhibaan, halba ala wada doortaana leh. Dhaartan anaka ma gelin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel jiingad ah oo maryo lagu xirxiray ayaa nala geeyey ayuu dhahay ninkan hadda Bashiir Maxamed mudha masa Maxamed Bashiir muu dhahay magaciisu wuxuu hadaba. Wuxuu sheegay isaga horta in $1500 la siiyey, dadka qaar $1000 la siinayay, qaarna 2000. Meel sandaqadaana la geeyey ayuu dhahay, ama jiingad ama baraako, kolba saa u taqaanid. Waxaa naloo sheegay inaanu markaa xildhibaanadii Jubbaland matalaynin. Waxa uu sheegayaa oo kale weliba niman ka tirsan ciidamadii markaa Jubbaland qaarkood in loo isticmaalaba inay xildhibaano ahaayeen. Bal marka inkaartan taalla dowladdii Damujadiid munaafiqnimadeeda heerka ay gaarsiisantahay bal fiiriya. Marka Soomaalida qaar baa waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud in uu nin wanaagsan oo wax fiican waddanka u samaynaya yahay. Waa ninka munaafiqnimadiisu markaa heerkaa gaarsiisan tahay ayay Soomaalida rajo ka qabtaa. Waxaanu xasuusanaa markii hadda doorashadii Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni kusoo laabanayey.
Qorshe aad u ballaaran ayuu Siciid Cabdulaahi soo dhisay iyo system markaa cod qof iyo cod lagu codaynayo oo si free ah uu qof walba markaa wax u codaynayo, oo golihii hoose ee markaa deegaanka xitaa lagu soo codeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii soo dhexgeli jiray ee lacagta badan bixin jiray ee isku dayay Puntland markaa munaafiqnimadiisa isagoo wata, waa kii rabay in uu dagaal ka rido, dad meesha ku baabi'iyo. Waxaana uu ka dagaalamayay in doorasho qof iyo coda markaa la sameeyo oo ay Puntland qabsato, taasoo Siciid Cabdulaahi Danina reer Puntland gebi ahaantoodba markaas ay diyaar u ahaayeen inay u codeeyaan. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Gurguurta uu hogaaminayay waxa ay kor iyo hoosba kula dagaalantay Puntland doorashada qofka iyo codka inaysan markaa dhicin. Waa laga diiday, lacag ayaa lagu bixiyey, dagaal ayaa dhacay, wax walba ayaa dhacay. Markii dambe waxaa laysku afgartay doorashadii dadbanayd ee markaa baarlamanku codaynayay iyo dadkii guddiga ahaa ee lasoo doortay. Puntland marka waa laga soo tegay. Hadda Jubbaland maxaa lagu haystaa iyo Axmed Islaan Madoobe? Doorasho markaa dadban ma samayn kartid. Shalay Puntland ayaa waxaa laga diiday inay sameeyaan doorasho qof iyo cod ah. Maantana Jubbaland ayaa laga diidan yahay doorasho dadban inay samaystaan. Shalayna Axmed Madoobe wuxuu inoo sheegay haddii iyaga markaa aad ka tirsan tahay dastuurkooda inuu ku ogol yahay, oo wixii la rabana markaa waddanka ay ka samaynayaan, dhacayaan, waqti ku darsanayaan, qofkii ay rabaan ay keensanayaan. Haddii aad dhahdid dastuurku waxaa ma ogola, sharcina maahan, waa in doorasho la qabtana, dastuurkii ayaa ku diiday oo waxba laguma ogola. Bal marka tuugnimadan iyo mooryaannimadan dadka sugaya ama dowlad ahaan u malaynaya soo kama liitaan? Ile waa aynu u jeednaa wax ay ku dhaqmayaane. Ile qof damiir leh ayaa xishooda ayaan maqli jirnay.
Afar ruux madaxweyne dad maku doortee, Soomaali kala la keenan, video ligama duwan, waxba ligama duwan. Haddana maxaa meeshaan ka cadaynayaa? Madax Maxamed Axmed Islaam madaxweyne u garanaynaa, deegaan aan ahne, Kismaayo kama carari karno, eelborna meel ka baxna ma garanayno. Anigoo beesh shaqa leh maxaan ka cadaynaynaa? Shalay waa nala qalday, qaladkaasana hayna waa kasoo laaban beesh shaqa. Hadda maxaa naga soo celi? Go'aan ay qaadanay. Meeshan waa lagu kala tegay, wax jooga mala. Soomaali shalay iskugu keena dadkii oo qoorta lasoo qabtay. Waxaan oo xildhibaanada lagu sheegay hataa dad oo dhan lasu geliyay ciidamada hataa qaarkood ay kamid ahaayeen. Waa dad lasoo qabtay oo lahayay $70,000 kun lagu shubaa, meesha hataa lagu geynaa ciidamada federaalka kana ka tirsanay, barnaamijkaana lagu shubay, xaafadana lagu imaaday, shibiraana la tashiinaya.
Bal haddaba waa yahay, dowladdan uu Xasan Gurguurta hogaaminayo qaabkee ayaa loola dhaqmayaa? Ilaan hadda way caddahay. Puntland shalay waxau kula dagaalamayay doorasho qof iyo cod ah oo xor la yahay ma la samayn karo. Jubbaland maanta muxuu kala dagaalamayaa? Wax doorasho la dhaho maba la qaban karo, doorashadaa dadbanna ha la joojiyo. Waa qabiilkii oo markaa socda oo aada u jeedin. Haddana mooryaannimada iyo dhiiggicabnimada waa kuwa shalay markaa lacagta intay ku bixiyeen dadkan masaakiinta ah ee beermageydada ah inta ay baxar geliyeen, haddana uga baxay oo dhahay ama waddanka ka yaaca ama ka dhunta, waa laydin dilayaa. Inta $1,500 markaa la siiyey. Ninkan wuxuu sheegay isaga iyo beeshiisa wax meesha uga jira horta inay saddex qof ahaayeen, dad kale oo dadka deegaanka iyaguna ahna ay markaa meesha ka buuxeen. Taas miyaa marka dowlad noqon karta aynu u jeedno? Ilaan waaba fashil oo ceebtaas ayay dhex fadhiyaan, waaba dad tuugo ah oo wax dhacaya oo isbaarana u taallo. Walle waxa laga naxa weeye. Ninkan odayga ah marka waxa uu codsi u dirayaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, oo uu leeyahay waa nala qalday, waa nala isticmaalay, ha layga raalli ahaado. Madaxweynahayguna maanta iyo berri iyo wixii ka dambeeyaba waa Axmed Islaan Madoobe. Dadkayga reer Jubbalandna waan ku qanacsanay, waxna waan la qabayaa, mar dambana la igaadi maaya ayuu taagan yahay. Balse nasiib darro waxa ah dadku ha la cafiyey ayay leeyihiin. Ninkani wuxuu ka qayb galay faldembiyeed ah afgembi markaa madaxweyne in la sameeyo oo waddankii qalalaasa lagu qabto. Waana ninkii ugu horreeyey ee markaa isagu markaa isa soo dhiibay oo warkiina caddeeyey. Dembigiisa waa lagu qaaday oo dembi waa dembi. Balse waxaan ku codsanayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Madoobe, sayidka, ninkan isagu markaa ugu horreeyey ee arrinka fashiliyey ee naftiisii markaa hadda meel u galo la oo sheegay in la dhahay meesha doontaan u carara ama ku dhunta, idinka idin taallaa, inta baxarkii la geliyey oo reeri ninkan wuu isdhiibay, dembi afgembina wuu galay oo taasi shaki kuma jiro. Xukunkiisa ha loo qafiifiyo. Kuwa kale iyagu markaa dembiga ku lug lahaa ee ilaa iyo markaa hadda aan soo dhiibin, kuwaas marka sharcigooda ha la mariyo oo ha lagu adkeeyo. Balse dembi waa dembi, ninkan dembigu galay waa lagu qaadi, maxkamadu mari, balse ha loo qafiifiyo. Intaas waa codsi, waana munaafaqada Xasan Sheekh Maxamuud wado, Axmed Madoobena uu fahansan yahay, oo weliba mid qabiilaysan oo xumaani ku jirta ah. Ilaan tuug ma xishoodo. Haddii uu In yar xitaa xishoonaya ama damiirkiisu danqanayo, fashilkaas iyo ceebtaa maalin walba taalla, yacni dhiiqadaas mar walba lagu lama galeen oo wuu ka xishoon lahaa. Balse damiir baan meeshii jirin oo mooryaannimo iyo tuugnimo ayaa uu rabaa in uu markaa wax walba ku qabto.
Anaka arrintaas waa ka soo laabanay, cid noo yeertana malo, anakaana ka soo laabanay. Arrintaas waa nala cuslaatay, waa nala cuslaatay.
Xagee marka yaa doorta la marka?
Doorta maxaa la nin hata aan garanayn oo madow meesha taagnaa oo ninkaan nin doorta, hataa lacagta ninkaan wakiiliga ah, hataa lacagna lama siinin. Xalistaa soo habeen maa lacag noola keenay oo yar.
Meeqa la
Ya alaa qof 1500, qaarna 2000 la siinay, qaarna $1000 la siinay. Markaasaa le daniina qabsada meeshaan madaxweyne ma ka jirnay, lacagahan anaka aan bisleynayni, qolada guddiga noo wadatay saasay sheegeen. Ee maxay dheheen? Meeshaan intiin ka baxa, cidni aragta malo. Ee maxaa iska ilaalisiin? Magaalada dhexmarina waa niila dilaya, cidna dariis ma magaalada ku dhanaan anaga. Hadda markaa lacag meeshaan geenaysa maxaa u sheegaysa? Waa niila dilaya. Anaka Jubbaland dhexdeeda intaan ku dhimanayna umalaynaa ajiraan ka dhimanayna.
Horta miskiinkan baxarka la geliyey aad ayaan uga xumahay. Inta ay dhiiqo dhex istaajiyeen ayay uga dhaqaaqeen meeshii Kismaayna. Hadda waxaa iga muuqata, sida ninkan uu sheegay, dad badan oo u ruufiyaana ah dowladdii markaa mooryaantu ay wadatay, mooryaantii Damujadiid, dowladdii ay mas-uulka ka ahayd, dad badan oo ay ku shaqaysanayso oo iyaguna dadka markaa dadka soo gata ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Madoobe, sayidka, iyo ciidamadii booliska iyo dadka amniga ku lug laba dhammaantood, horta arrinkan yaysan fududaysan. Magaaladana waa in la nadiifiyaa oo dadka iyagu marka cadaqaatayaasha oo raba in ay dhulkoodii iyo dadkoodiiba ku dumiyaan kun kun dollar iyo wax la mid ah, gebi ahaanba horta waa in lasoo qabtaa oo la xiraa oo sharcigana la saaraa. Meeshanna kulaabasho ma lahan. Doorashadiina waa maalinta berri ayay dhici doontaa. Axmed Islaan Madoobena isagu oo musharax ah oo aan madaxweynihii Jubbaland ahayn ayaa uu diyaar yahay. Shacabkiisii iyo maamulkii dhammaana waa ay ku qanacsayn, waa ayna soo dooran doonaan. Balse Xasan Gurguurta iyo mooryaanta Damujadiid ee dhiigga ibni aadanka bannaysatay ee rabta meel walba inay dhacaan oo ay dhiig ka daadiyaan Soomaaliya, haddii aad moodaysaan in aanu been mucaarid ugu nahay, taasaynu u jeedna hadda. Caddayn kale looma baahna oo waa taas. Heerka tuugnimada iyo munaafaqnimada iyo isku dirka iyo qabiilku heerka uu ka taagan yahay waa taas. Waa taa marna uu Puntland kula dagaalamayo lama qaban karo doorasho ah qof iyo cod, marna uu Jubbaland kula dagaalamayo doorasho dadban lama qaban karo, oo marnaba doorasho aan la ogolayn wixii aanu rabno markaa noo sameeya. Waa wax qabiilaysan. Xasan Sheekh Maxamuudna xaqiiqiyan waxa ay muuqata nin cuqdadaysan inuu yahay. Horey markii loo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadkii USC da ahaa ee sagaashameeyadii markii Soomaaliya dagaalka sokeeye dhacay, dadkii shacabka ee markaa magaalada Muqdisho deganaa ee dumarka iyo waayeelka iyo carruurta ahaa dadkii waxyeelada u geysta ayuu ka mid ahaa. Markii la dhihi jiray waan ka diidi jiray, been ayaan u malayn jiray, balse tan hadda way caddahay in uu nin mooryaan ahaa, dad masaakiina uu qabiil ahaan markaa kusoo kufsaday, dumar badan dad kusoo laayay. Haddii uusan taa soo marin, dee maanta tan ma sameeyeen. Balse taasi hadda way caddahay, waana fashilka iyo ceebta haysata. Nin Soomaali iska daayay xitaa laba qof la dhaho wax u sheeg ma istaahila. Markaa nin nacayb iyo cugdad iyo dad dil iyo waxaanoo xumaana samee ay weli ku jirto, waddan ma hogaamin karo. Ceebta iyo fashilka marka Damujadiid haysata iyo madaxweynahooda markaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaan ugu tegaynaa, ma kusii dheeraanayno. Haddii aan dhahno aan ka hadalno, caawa dhan ayay nagu qaadanaysaa. Balse ceebta iyo fashilka la socda heerkaas ayay maraysaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan iyo video lamida insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.